Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ayaa galabta agab isboortis oo dhammaystiran ku wareejiyey 10-ka kooxood ee heerka koowaad ee magaalada Laascanood ka jira. Waxaana agabkaasi kabtanada kooxaha ku wareejiyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool, ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool.
Annagu waxaan sidii 10-ka kooxood ee ugu sarreeya Serie A-da aad u qaybiseen. Waxaan markaa idinka rabaa qofkii dib u dhacay iyo qofkii baalka u dhacow, qof walba horta quluubtiisa Ilahay baa daalacanaya. Annagu ujeeddadeedu waxay tahay qofku isaga hankiisa iyo ixtiraamkiisa le. Waxaan annagu rabnaa dhallinyaro inaad la soo baxdaan baarlamaankeedii matalaha berito oo haddeerta meeshanu ka celanaya waxa weeye Hargeysa. Dee waxaan muctarif aanu ka nahay ma jirto. Ay sababtu tahay dad aynu dooranay ma tegin, waxaa tegey dad iyagu la magacaabay oo nomination ah. Waxaan idinka rabnaa hadda doorashadan soo socota ee baarlamaanka, haddii Alla idma 2 sano kabacdi dhacaysa, inaynu dooranno hebel iyo hebel ood garanaysaan, Cabdiqani iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Maro kale iyo oo aad berri ka maalin tidhahdaan, "Cabdiqani, hawshaydii ma garanaysa?" Ood la xisaabtantaan. Intaynu doonayna horta muhiimadda waxaa weeye inaynu fahanno ciddii wax inoo qaban lahayd, inaynu maanta nimayaanu sii yani barbaarish garayno. Waxaan idinku soo dhawaynayaa, waa xilli gaaban, afurkii baa dhow. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya.
Xisbiga wuxuu uga gol leeyahay marka koowaad isdhexgalka bulshada, midaynta iyo walaalaynta dhallinyarada gobolka.
Xisbiga UCID oo runtii in badan sportska Laascaanood ku taxalluqa, waa waxaan u malaynayaa mar walba wuxuu idin qaybiyaa agab sports oo noocyadiisa kala duwana. Iminkana wuxuu diyaar leeyahay inuu idin qaybiyo agabka. Ujeeddada ugu weyn ee xisbigu uu leeyahay waxaa weeye in isdhexgalka bulshada la muujiyo, dhallinyaradu ay isdhex gasho.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, isboortigu wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn oo qiimo badan leh. Marka waxaa laydinka rabaa qiimihii isboortigu lahaa in laydinka arko baa laydinka doonayaa. Isboortigu wuxuu dadka ka fogeeyaa ama uu ka kaxeeyaa waxyaabaha aan wanaagsanayn sida qabyaaladoo kale.
Maaha markii koowaad ee xisbigu uu bixiyo funaanadahan iyo agabkan isboortiga, waa markii labaad. Intaana wuxuu dee xisbigu usoo halgamaya ama u bixinaya markan iyo markii horeba astaantiisa inuu caddeeyo oo ah daryeelkiiyo cadaaladda.
Halkan waxaynu isugu nimi hortaba waa xaflad, xafladdaasoo ah macnaha xisbiga UCID, iyadoo ugu talagashay munaasabadan amba xafladdan inay kooxaha amba ciyaartoyda gobolka Sool ee Serie A-dooda ay direes ku siiso.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka mahad celiyey kabtanadii kooxaha ee qalabkaasi guddoomay.
Aad weyn bay noo tahay ka dhalinyaro ahaan isboortiga garabka, iyadoo maanta kooxaha Serie A-da halkan ay iskugu yimaadeen dhammaantood iyo kooxihii Serie B-duba, inaan markaanu kala wareegno agabka isboorti ee ay nagu soo wareejinayeen ururka UCID. Isla markaa waxaan anaguna dhalinyaro ahaan aan u ballan qaadanaa mar walba cidda dhalinyarada la shaqaysa inaanu taageero buuxda aan u muujin doono, lana shaqayn doono.
Xisbiga UCID aad buu mahadsan yahay arrintan aadka u quruxda badan ee galabta markhaati laga yahay ay dhalinyarada isboortiga ee gobolka Sool ay ugu talagaleen agabkan. Ma aha markii koowaad ay qaybiyaan noocan oo kale, dhowr jeeroo hore waan ka qayb galeen oo halkan ka mid ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraad.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascanood.